Waxaa moodaa qaraaradii Qaramada Midoobay iyo axdiyadii kala xadeynaya inay jabi doonaan mar dhowba. Marka haddiiba khatartaas hadda ka hor ay jirtay oo aad tiri arrin shirkaasaa badbaado keenaba, laakiin haddana wadamadii waa ku yani ku lamaansannahay, oo hadda waxaaba jirtaba inay la leeyahay waxay ka qayb qaadan doonaan howlgalka wejiga labaad, iyadoo aan marayn ATMIS ka mid ahayn ama AU ka mid ahayn ama Qaramada Midoobay hoos tegayn. Marka taa qudheeda iyo waddamada kale laftigooda Khaliijka oo iyaga qudhooda saameyn ku leh gobolkii, oo Soomaaliya hadda qaarkood toos ba ula macaamilayaan maamulada waddanka ka jira. Marka taa laftigeeda xaggee bay ka geli kartaa geopoliticska iminka jira?
Mawlid, horta waagaas xaalka siduu ahaa iyo maanta way kala duwan tahay. Waagaas yacni ma ahayn xaalka Soomaaliya aad u xumaa oo waxay ahayd maaragtay dadka meesha jooga oo hubka haysta xitaa waxay ahayd dad oo meelo kale laga haga oo laga maamula. Marka inta qof oo wadan hebel leeyahayna waa la garanaye, inta qof oo wadan hebel leeyahayna waa la garanaye. Marka afar wadankana wuxuu u qaybsanaa, markaan sida cilmi u fiirina, afar qayb. Qayb waxay ahayd Somaliland oo isnidaamisay oo maaragtay iyadoon faragelin iyo waxba lagu samayn arrimaheeda gudaha xalisatay oo nidaam samaysatay oo waxba laga qaban karin, faragelin shisheeyana aan marka ayada u bislayn. Qaybna waxay ahayd Puntland oo ku xigsatay oo ayada aan ku dhawaaqin madax bannaani aan ku dhawaaqin, laakiin ishabaysay una bislayn faragelin shisheeye. Way u bislayd oo maaragtay waa taakulo way helaysay, laakiin ayada la sii kala qaybiya uma bislayn marka ayada ahayd, oo waxa faragelinta waxay ahayd un wax ayada maaragtay lagu taageeraya, ayadana ay wax cidda ay la heshiinaysa ay la heshiinaysa. Qaybta saddexaadna waxay ahayd Muqdisho inta ku gadaaman oo maaragtay cid maamuli karta ama qabsan karta aanay jirin oo la isku dayay, isku dayadina ay fashilmeen. Qaybta kale oo soo hartay waxay ahayd marka qaybahan kale ee marka soo haray. Marka waxay ahayd marka iyada ahayd in hindiso la geeyey Qaramada Midoobay oo la dhahaa Somaliland iyo Puntlandna ha laga taageera ammaankooda iyo nabadooda, qaabkoodana ha ahaadeena, inta ka soo hartay Muqdisho inta ku gadaamanna ha la qaybiya oo dowlado kale gacanta ha ku haayeena si khatarta amniga ama argagixisada ka soo dhalan karta meeshaas looga hortaga. Taasna waxay hordhac u sii ahayd in maaragtay haddana hindiso kale laga dabageeyo oo la dhahaa si toos ah qaybahaas haloo maamula oo maaragtay. Laakiin hadda meesha ay Soomaaliya gaartay, shirkii labadii shir ee London iyo shirkii kale ee 2017-ka iyo wixii ka dambeeyey markay kumeelgaarka ka baxday, way adag tahay in hindiso noocaas ah Qaramada Midoobay inta la geeyo uu gadma. Maxaa yeelay dowladda ka weyn kuwa deriska oo veto kule Qaramada Midoobay ayaa maaragtay arrinta Soomaaliya gacanta ku haya oo kala shaqaynaya qaabkii maaragtay ay u soo kaban lahayd. Tan aad leedahay waddamada deriska ah dowrka ay ka qaadanayaan wejiga labaad ee dagaalka, horta mid waa in la ogaadaa wadamadan deriska already saameyn weyba leeyihiinba, qaabay ku lahaadaanba, ciidankoodii aa meesha jooga, maaragtay way maamul goboleedyadii bay ku dhex jiraan. Marka la already saameyn weyba leeyihiinba. Marka haddii laga faa'iidaysta joogitaankooda oo maaragtay waddankii ha lagu qabta la dhahaa, uma malaynayo inay keenaysa ma yani waxaa jirta laga doodi jiray waddamada frontlineka ma soo gelayaan mise ma soo gelayaan. Hadda already way joogaan, magaca AMISOM ha ku joogeena ama yaanay ku joogin, saameynna way leeyihiin. Marka ayagoo marka meeshiiba jooga already saameyntina leh, magaca ay ku joogaan iyo sababta ay u joogaan ay tahay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab, haddii marka laga faa'iidaysta in waddankii lagu qabta oo hal nidaam loo sameeya oo ciidamada Soomaaliyeedna hoos yimaadaan, magu arki hadda in khatartii waagaas jirta oo kale ay haatan jirta. Uma arki oo maaragtay inay dhibaato weyn keenaysa uma arki, maxaa yeele already saameyntoodii wayba leeyihiin, Mawlid.
Waaya Cabdullah, waa mahadsan tahay. 25 daqiiqa noo dhiman, marka waan yaro boobseenaynaa. Su-aasha Dr. Xasan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan siino khiyaarta barnaamijka ku jirta. Dr. Xasan, dagaalka Al-Shabaab iyo geopolitics meeshuu ka soo gelayo.
Horta waxaan rabaa intaanan Al-Shabaab aan gelin dhowr arrimood oo saaxiibkay hadda oo highlight gareeya inaan waxyar aan comment gareeyo. Ta koowaad waxay tahay, horta Soomaaliya inta uu jiro nidaamkan caalamiga ah oo hadda caalamku ku nool yahay oo la dhaho post World War II, oo charterkan hadda uu jiro lagu shaqeeyo oo UN-ka oo valid uu yahay, horta Soomaaliya cid qaadanaysa iyo cid qaybsanaysa ma jirto. Tan labaad waxay tahay, laakiin waxaa dhici karta, maybe waxaa dhici karta haddii ay Soomaaliya noqoto waddan oo qaska iyo qalalaasuhu ka dhammaa waayo oo loo arko inay tahay waddan dunida khatar ku ah, in masalan leeskaashado oo la dhaho Soomaaliya ha la qabto, qolana xaggaas ha qabato, qolana xaggaas ha qabato, qolana xaggaas ha qabato, oo sidii Jarmalka markii uu sidii Jarmalka dagaalkii labaad adduunyada markuu dhammaanaya, sidii qaabka magaala Jarmalka loo qabtay Bonn, magaalada, sorry, Berlin sidii loo qabtay waxay ahayd Soviet Union aagow qabtay, Maraykanku aagow qabtay, Faransiisku aagow qabtay, Ingiriiskuna aagow qabtay. Marka meel yani markaas, laakiin qabsashadaasu macnaha oo Berlin la qabanaya ma ahayn inay Ingiriiska iyo Ruushku ay kala qaateen, ma aha. Dabcan markii dambe dagaalkii qaboobayaa dhashay, marka Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Maraykankii galbeeday noqdeen, Soviet Unionna baray noqdeen. Marka haddii qaab saas oo kaleeta oo leeyahay, masalan Kenya intaas dhulka Soomaalida intaas adigu nabad ka dhig, Itoobiya dhulka Soomaalida intaas adigu nabad ka dhig, qolo kale haddii la keeno Jabuuti intaas dhulka Soomaalida nabad ka dhig, maybe. Laakiin in Soomaaliya la qaybsado oo la kala qaato wax dhacaya maaha inta uu jiro nidaamka caalamiga ee aan ku noolnahay oo ay hadda dunidu international orderka hadda wuxuu ku dhisan yahay charterka oo hadda lagu shaqeeyo ku dhisan yahay. Charterkaasna wuxuu qabaa in waddan oo political sovereignty leh inaan la qaadan karin. Laakiin maxaa jiri kara? Waxaa jiri kara oo arrin kaleeta idana ah, haddii la dhaho Soomaaliya, dadku waxay isku qaldayaan Somali political sovereignty iyo Somali political state. Somali political sovereignty waxa waaye waa madax bannaanida iyo jiritaanka dalka Soomaaliya inuu yahay as a political organ ama organization within the international system. Laakiin political Somali state waxa waaye waa executive, waa hay'ad fulin oo loo baahan yahay, waddan kastana looga baahan yahay, dhul kasta oo meel ka jira waa inuu leeyahay waxaa la dhaho territory integrity, waa inuu macnaha dhulkaasi xuduuddiisu ay xiran tahay oo uu jiro nidaam siyaasadeed oo awood u leh inuu qodobada asaga u qoran inuu ku fuliyo, domestic order uu ku fuliyo, isla markaasna international systemka ama xiriirka caalamiga ah ama qaabka dunida u shaqaysana qaybta kaga aadan uu waajibkiisa ka soo bixi karo. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya waa tan. Marka Soomaaliya waxaan ka jirin territory integrity of Somalia. Political sovereigntyga Soomaaliya waa jiraa, laakiin territory integrity of Somalia ma jiro. Soomaaliya ma qabto qaanuun qoran oo dhulka loo yaqaano Soomaaliya ay adduunyadu u taqaano. Waa maabka ka soo bilaabanaya Lowya Cadde oo badda Indiya maraya oo ku tegaya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ee badda Hindiya, Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya 680 kilomitr, Soomaaliya iyo Itoobiya 1006 kilomitr, Jabuuti iyo Kenya 58 kilomitr. Dhulka u dhexeeya cid caawa gacan ku haysa oo qaanuun dowladeed oo qoran oo laysla ogol yahay ku fulisa oo caalamka wixii soo gelaya iyo wixii baxaya iyadoo la xisaabtanta male Soomaaliya ma laha. And that's the state authority waay kaas. Marka state authorityga Soomaaliya iyo Somali political sovereigntyga yaan laysku qaldin. Soomaaliya waxay leedahay political sovereignty, laakiin Somali political authority Soomaaliya ma laha. Macnaha dowladnimada Soomaaliya ka jirta waa waxa lagu dhaho quasi state, yani dowla manquusa, dowla manquusa. And that's why sida saaxiibkay sheegay, kor waxaa lagu leeyahay waa lagu aqoonsaday because you have political sovereignty, laakiin haddana markay ficil noqoto, maadaama aadan dhulkaaga iyo cirkaaga iyo baddaada aadan gacanta ku hayn, waa lagu gacmo gacmaynaa. Horta baasha waxaa la rabaa inaa sidaas loo fahmo. Waxaa kaloo waxaan ka hadlayaa macnaha sida oo cilmiga siyaasadda loogu dhigo jaamacadaha.
Oo fahamka fiican oo saxa saasaan u jeedaa. Waxaa ku soo hartay dagaalka Al-Shabaab. Horta Al-Shabaab sida ayaga ay sheegteen, waxay yidhaahdeen annagu waxaan ka tirsannahay urur weynaha Alqaacida. Urur weynaha Alqaacidana waa urur soo taagan caalamkoo dhan. Yacni dadku waxay u maleeyaan Alqaacida inay ka jirto keliya meelaha ay ka dagaalamayso, sida Soomaaliya iyo Yaman iyo Libiya iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Afghanistan. Maya, Alqaacida waxay ka jirtaa wadamada Carabta iyo Muslimka xooggiisa waa ka jirtaa, ama xubnaa u jooga, laakiin ma dagaalami karaan. Sababta waxay tahay dowlado ayaa ka jira oo iska difaacaya. Marka waddamadan Soomaaliya iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo Libiya iyo Yemen iyo Mali iyo Nigeria iyo Niger iyo adar iyo meelo kaleeto oo ka mid a caalamka, ururkaas urur weynaha ah magacyo badan uu ku kala joogaa. Meel waxay ku joogaan waxaa la dhaho Al-Shabaab sida Soomaaliya oo kale. Yaman kale, Yaman waxay ku joogaan Alqaacida Jaziira Alcarabiya maqaanay ku joogaan. Libiya waxay ku joogaan iyo ilaa iyo Mali iyo Mauritania waxay ku joogaan Aljamaca Alislaamiya, Jamaacati Dacwa Waljihaaday ku joogaan. Junuub Sharqi Aasiya oo Philibiin iyo Andalusiya iyo Malaysia iyo maxaan ku dhahaa Thailand waxay ku joogaan Aljamaca Alislaamiya ku joogaan. Magac meelo badan ayay joogaan. Magac Ciraaq iyo waa kuwa Daacish iyo ku joogay iyo Jabhat Nusra iyo magacyo kala duwanay leeyihiin, inkastoo Daacish ay ka baxday oo ay tahay qeyb ka farcamantay Alqaacida oo kasii fog, laakiin ayaga naftooda waa global jihadista waa. Marka magacyadaasoo dhan kulligood waxay leeyihiin oo qoran oo bugaagtu qoran tahay oo doctrinkooda uu qoran yahay, waxay leeyihiin international systemka ayaan doonaynaa to break down, inaan dumino. Waa maxay international systemka? Oo ku dhisan Westphalian system oo soo shaqaynaya since 1648, 400 oo sano ayay leeyihin. Waxaan rabnaa inaan dumino oo aan quwal kufri wa shari ay leeyihin waxaan ku bedelaynaa quwa alkhayri walislaam. Okay, saas hadday tahay marka Al-Shabaab iyagu ay leeyihiin waxaan ka tirsannahay Alqaacida ay leeyihiin. Marka idan Al-Shabaab marka ma aha dhibaato Soomaaliyeed ma aha ee waa dhibaato caalamiya. Waxaa kaloo rabaa inaan ku diro meeshaas wax yar aan ku daro. Waxaan dhegaystay meelo fara badan dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo ama political commentators ama political analyst ah oo isbarbar dhigaya Al-Shabaab iyo waxay isbarbar dhigayaan iyo Taalibaan. Taalibaan waxay ahaayeen local forces. Taalibaan waxay ahaayeen dad oo waddanka Afghanistan keli ah ka shaqeeya. Waxaa diriskooda Bakistan ma tagaan, China diriskooda ma tagaan, Tajikistana diriskooda ma tagaan, Uzbekistana diriskooda ma tagaan, Iirana diriskooda ma tagaan. Mana sheegtaan inay yihiin xarakatun caalamiya ama global jihadist inay yihiin ma sheegtaan. Taas waa mid. Soomaaliya way ka duwan tahay. Marka Al-Shabaab waa globalist, waa global jihadist. Marka saas hadday tahay, marka global jihadist maadaama ay global jihadist ay yihiin, in alla inta ay global jihadistuhu ay dhibayaan ayaa la rabaa inay isu tagaan oy ama ogolaadaan ay dhahaan okay jooga waa kana, ama ay dhahaan. And then marka taas hadday saas tahay, marka waxaa kaloo jirta Soomaaliya. Marka Soomaaliya, madaxda Soomaalida waa naqaanaa. Marka hore waxaa lagu dooran jiray Jabuuti iyaa lagu doorta, marna Kenya. Wixii ka dambeeyey Xamaraa laysugu imaanayey, Afisyooni iyo meelahaasaa la tegaa, waa laysku doortaa. Nin un Soomaaliya ha la doortaa. Marka ninkaas asagaa Soomaaliya la dooranaya, waxaa la dhahaa waxaa tahay madaxweynaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu magacaabaa, waxaa la dhahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya tahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabaa xukuumad, xukuumaddaasna waxaa la dhahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin weli waxaa su'aal ka taagan tahay madaxweynahaas iyo ra'iisul wasaarahaas iyo xukuumaddaasi ma yihiin kuwa gacanta ku haya territory integrity of Somalia, yacni qarannimadii dhulkii Soomaaliya may gacanta may ku hayaan, mase afkaa looga sheegay? Qawaaniin qoran oo lagu heshiiye ama laysku qasbaayo mararka qaarkood qawaaniinta markasta in lagu heshiiyo waa fiican tahay, laakiin mararka qaarkood hal koox ama nin xoog leh hadduu soo baxo dadka asaa ku qasba. Itoobiya markii Mingista Xayla Maryam uu dumay, markay Tigrey qabsadeen oo uu hogaaminayay ninka ahay Meles Zenawi, Xukunka iyo qawaaniinta uu ku fulinayay cid lagala tashada ma jirto. Meeshan waddankan diriske, waddankan kaleeto Afrikaanka oo 92-kii isdhammayn jiray, Paul Kagame ama Rwanda, Paul Kagame dadka xooga ku qabsada ee cidow la tashada ma jirto. Hadda Daalibaan Afghanistan xoogay ku qabsada waayaan, ciday la tashadeen ma jiraan. Marka waa mustaxiilba in dadka Soomaaliyeed 15 milyan inta meel isugu yimaadiin ay ku heshiiyaan hal shay. Dabcan, of course, isuma imaanayaan, laakiin waxgaradka isuma imaanayaan, li'annu weli waa baylaysan yihiin. Waa inay soo baxdo koox Soomaali ah oo laakiin waxa dadka Soomaali kala diraya oo ah in lees dulmiyo, in lees dhaco, cirdiga iyo sharafta in la dhaawaco, koox aan lahayn oo nadiif ah oo dadka sii karta kalsooni waa inay soo baxdo. Ma waxay ka soo baxayaan Hargeysa? Ma waxay ka imaahayaan Garoowe? Ma waxay ka imaahayaan Dhuusamareeb? Ma Beledweyne? Ma Baydhabo? Ma Kismaayo? Ma Muqdisho? Muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah qayb oo RUF oo kaleeta ah oo Paul Kagame oo kale ah inay soo baxaan oo dalka Soomaaliya ay qabtaan yah ayaa loo baahan yahay. Marka saa darteed dastuurka Soomaaliya oo hadda la qoray oo qaabka loo qoray oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ah, qaabka la dhahay dowlad Soomaaliya ha looga dhiso waa qaab aan Soomaaliya dowlad aan ka hirgelinayn, because waa qaab oo fragmented ah. Dadkii qoray ama caqliyaddii qortayna markay qoraayeen dad waxay ahaayeen oo nationalismka ama Soomaalinimada ku yar tahay oo macnaha degaan gaar ah ama beelo gaar ah ama dad gaar ah ama dad kala cabsanayaa qoray. Saa darteed dastuurka la leeyahay ha la dhammaystiro oo hadda jira, asaga nafsidiisa ayaa qaabka oo u soo jeedinayo dowlad dhiska Soomaaliya, dowladnimada uu khatar ku yahay asaga naftigiisa, laannu waa qaab fragmentida, waa qaab dhahaya dowladnimada ha laga soo dhiso darfaha ayadoo centerka uusan dowlad lahayn.
Waa gar. Waa gar. Dr. Xasan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa nidaamka marka laga hadlayo dowlad dhiska, barnaamij gaar aan ka samayn doonaa kaa laftigiisa oo Soomaaliya dowladdeeda ma waxay u baahan tahay in laga soo dhiso salka hoose. Waxaan moodaa 30kii sano ugu dambeeyey ama 2000 wixii ka dambeeyey ilaa Carte 20kii sano, 23kaa sano in lalahaa xagga saraa laga dhisayaa, laakiin haddana waxaad moodaa in ula booc ay ku taagan tahay dowladnimadii. Marka waxaan moodaa inaan ka dhisayno xagga sare. Malaha waxaynu qaadanay suugaantii Soomaalida lahayd, hasha geela maxaa la odhan jiray, xagga sare.
Xagga sare, fiiri, xagga sarena lagama dhisow haayo, xagga hoosena lagama dhisow haayo. Dhismo oo fake ah waaye. Waxaana u sababa dastuurkan oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ah u sababa.
Dood baan ka qaban doonaa, dood baan ka qaban doonaa taas. Waa mahadsan tahay, mawduuc gaar aan ka dhigi doonaa. Intaanan siin Xaashi oon ku bilaabi doono, waxaan rabaa Cabdullaahi hal daqiiqa aan siiya. Cabdullaahi, daqiiqad qaado.
Mawlid, waa mahadsan tahay. Horta ninka saaxiibkay odayga wuxuu ka dhawaajiyey in loo baahan yahay qof oo xoog badan ama qolo xoog badan inay soo baxda. Fursaddaas Soomaali waa soo dhaaftay. Waxay fursaddaas haysteen 91-dii ilaa 2002-dii. Wixii 2002-dii ka dambeeyey go'aanka gacantooda kumaba jiraba. Go'aanka wuxuu gacanta ku jiraa qolo fara badan oo international community la dhaha. Marka lagama ogolaan doona in cid Garoowe ka timid ay waddanka qabsata ama cid Xamar ka timid ay waddanka qabsata. Waa in un ayagoo ka hoos shaqaynaya gacmo gacmayntan faraha badanna iska dadbaya inay ayaga wax ku heshiiyaan oo ay gacmo gacmayntanna wax isku fahmaan oo ay horay u socdaan. Laakiin inuu qof soo baxa ama cid soo baxda way soo dhaaftay fursadda Soomaaliya. Hadda inay heshiiyaan iyo in maaragtay ay maaragtay xaaladan ku jiraan
Cabdullaahi.
unbay hadda ay wajahayaan labadaas khayaara u taalla.
Waaya, mawduucaas mar gaaraan ka dhigi doonaa, habeen dhan baan sii doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin aad iyo aad, Xasan, Dr. Xasan iyo Cabdullaahi, aad baan kaga mahad celinayaa. Xaashi baan ku bilaabaya. Xaashi, ama hal su'aal walaal qofka weydiinaysana sheeg, ama hal faallaa leedahay, soo dhawow.
Aad iyo aad waa idin salaamaya akhyaarta ku jirta, Mawlid Xaaji Cabdi HBN iyo Cabdullaahi Cabdisheekh madaxii BBC da iyo Professor Xasan. Waxaan idin weydiinayaa, commentina waa raacinayaa. Adduunka hadda waa kala guuray.
Xaashi, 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 adoo ga raaliya, Waxaan rabaa barnaamijka itijaah buu leeyahay ku socdo.
Ha.
Waxa weeyaan adoo raalliya waqtigaan ugu cariiri, marka hal su'aal, hal su'aal ama hal faallo adoo raalliya.
Qodobkan ku ekaanaya. Haye. Haye waaye. Nidaamkan hadda loo kala guuray adduunka oo BRICS-ka lagu soo biirayo, Ethiopia u dambeysay oo shalay codsiga ay gudbisatay. Multipolar war baa socda, Shiinaha iyo Ruushka ay hogaaminayaan, South Africa lagu qabanayaa shirka. Dowladdeena unipolar baa aad loo xoojinayaa. Meeshaasna waxaa ka imaanaya ishardi, dowlado badanaa la isku hardinayaa, inqilaabyaa laga yaabaa inuu dhaco. Marka dowladda maxay aga hortagtay? Maxaa la dhihi karaa inay loo baahan yahay in looga hortago si ma taqaannaa nidaam hal weji ah loo qaato, hal dala oo dhammaan looga heshiiyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, hal wadda isku afgartaan oo quwadahan ishardinaya? Kolli waa baa lagu jiraa hadda camal, kolli waa baa loo laabtay camal. Sidee looga hortagi karaa? Maxaa tala ah?
Waaya Xaashi, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsante.
Cabdullahi Sheekh, Cabdullahi qaado su'aashaas.
Horta Xaashi waa mahadsan yahay. Horta arrintan oo maaragtaye dunidan haatan kala guureysa, Soomaalidii waxaan is leeyahay laba arrinba weli lama jaan qaadi karto. Waa kii aan hore u sheego, kor ma fiirinin weli oo ayagaa is eegaya oo indhahaba kor uma qaadin ama madaxaba kor uma qaadin. Tan labaadna, marka hadda laga hadlaaya, horta waxna waa xaqiiqo, waxna waa iska khayaali. Arrintan hadda oo BRICS-ka iyo dunidan haatan la leeyahay waxaa soo bixi doonta quwad kale oo dhaqaale oo xoog badan. Wakti badan ay qaadan doontaa horta in ay dhismata oy soo xoogeysata oo ay noqotaa maaragtay quwad oo dunida ka tirsan oo aad u xoog badan oo laga dambeeya Soomaalida. Laakiin ayada waxay ku gowracan tahay doolarkaas iyo waddamadaas markii horeba la jiray ayay ku gowracan tahay, haddii aanay jirin sabab weyn oo ay tahay inay u wareegto. Maxaa yeelay haatan doolarkii ayaa Soomaaliya laga isticmaalaa, shilin Soomaaligii waxaa bedelay doolarkii oo weliba mobile lagu wata oo cashless ah. Marka waa war fudud in Soomaali ay ka fikirta in arrintan BRICS iyo waxaan ay gashay. Itoobiyaanka wax badan ay isku dhex wadaan, Turkidii way haystaan, Imaaraadka way haystaan, Maraykanka qeybay ka haystaan, Shiinihii iyo maalgashadaha ugu weyn oo dalka maaragtay Etoobiya ah. Marka populationkoodana aad u weyn yahay. Xaalad xun ay wajahayaan oo subnationals oo qabyaalad iyo waxbaa ka soo baxay. Laakiin haddana ninka hadda meesha haysta wuxuu u eg yahay inuu maaragtay doonaya in dowlad sal adag oo Afrikaan ah oo meesha ka sameeya oo maaragtay oo dictatornimo yani dhankeeda xigta. Marka Soomaalina qaabkaas hadda uma samaysna, oo waddada keliya u furan waxay tahay in ayaga ay wakhtiga intuusan ku dhicin oo dunida ay kala guurin inay heshiiyaan, waxna ku heshiiyaan, isla jaan qaadaan, cidday ay furaha u dhiibanayaanna ay go'aan ka gaaraan. Inkastoo ay adag tahay in haatan cidda faraha kula jirta inay ka furtaan oo haddana cid cusub ay aadaan, weliba waa inay go'aan ku gaaraan, because hadda kaftan ma jiro dunidii. Waxaa waaya inaan xaggana waa ku jiraa, xaggana waa ku jiraa, xaggana waa ku jiraa, yacni 10 nina, yani 10 qolaa maaragtay aan faraha kula jiraya. Hawshaas way adag tahay haatan, inkastoo dana kala duwan ay jiri karaan, haddana waa inaad meel u badnaatid oo meel aad maaragtay furaha u dhiibatid, Mawlid.